Unbay midyar dareentay tata waxaan inay miina tahay, way guuxdeen, ma garan. Markaan bay tiri, ala waa miina, una soo carara, una iskaga carara bay tiri, iska booday.
Tuulada Madheer ee degmada Gunagado ee gobolka Jarar deegaanka Soomaalida ayaa miina ku qaraxday carruur yaryar oo adhi jir ah, halkaasoo mid ka mid ah carruurtaasi ku naf waayey, halka labada kalena dhaawac ka soo gaadhay. Haddaba sida arrintaasi u dhacday ayaa waxaa khadka taleefankaanu kala xidhiidhnay Maxamed Maxamuud oo ka mid ah maamulka tuuladaasi.
Walaala, wiilna wuxuu dhintay, labana waa dhaawac.
Carruurtu marka ma ari bay eegayeen mise carruur iska ciyaalayseen?
Walaal, ari bay dhowrayeeno, iyagoo intay gargaraaceen unbay midyar dareentay tata waxaan inay miina tahay, way guuxdeen, ma garan. Markaan bay tiri, ala waa miina, una soo carara, una iskaga carara bay tiri, iska booday.
Ay.
Yaa tu yaroo kale baa kasoo daba oroday, gigig unbay tiri.
Meeshaas aaggaa miyaa xere ciidan ka dhoweyd? Maxaa hubka keenay aaggaas?
Walaal, xere ciidan kama dhaweyne, waa kalena mid baa ka qaraxday oo neef iyo waxla qaraxday, waa miinooyinkii saba sabakii weeyaan.
Tiyeen ma markii koowaad ba mise waa markii labaad arrintan oo kale?
Maya, markii labaad weeye walaal. Dunya kuma qarxine, dunya ku dad kuma qarxine. Marka meel halkan oo weyn la yidhaahdo weeyaan, korta dheer saas kusoo dhowraano halkaas iyo ilaa iyo meeshii la yidhaahdo Lawlaacan, meelaha walaale oo lagu sheegsheegaa un may walaale.
Maadaama markii labaad ay tahay aad aragteen miinooyinkii 77-kii ay mar labaad meesha ka qaraxday, idinka maxaa idinka qorshaysan inaad xukuumadda wargelisaan meesha miina baadhaha lagu sameeyo, aad tidhahdeen si aaggaas loo hubiyo dee dad iyo dunyaba u nabad galaan?
Walaale, dee eega tuhun mooyaane, ma garan, tuhun mooyaane meelo cayiman degmada Gunaga meel eega cayiman hal meelaa jirta, moogtahay. Meeshaasna waa meel ma carruurta iska taqaano, eega wadan wada Dhagax Buur ee xagga Gunagada ee Bulxan markii laga tago. Marka halkan ay dhahaan meesha Bulxan ka shays, halkaasa ilaa sabasabkiyadana la oodaa uno geertiruhu oodaa uno la yidhaahdo meela ku aasana meel eega meeshan ay dhahaan maaragtay meel ka durduro, halkaasa caadi loogu hubaabay dhahaan meelahan kalese. Laakiin eega waa baktiyaa nasiib, dee qalab lagu baadhay iyo dawlad iyo maaragtay wax iskaashaday oo mina baadhay iyo qalab lagu baadhayna ma jirto. Laakiin dadka waaweyn ee odayaasha maaragtay baa goobihii hore ee ciidamadii ay fadhiisan jireen weeyaan yaa meel meel ku sheega, ilaa iyo eega togan dhowr meelood iyo waxbaa lagu sheegaa. Marka weli dawladda iyo shacabka inta iskaashadeenna walaale lama baadhin.
Carruurtii dhaawaca hadda halkay ku sugan yihiin, xaaladoodu si siday tahay?
Unay Dhagax Buur bay ku sugan yihiin, way iska fiican tahay xaaladooda.
Waa anigoo ah Jimarti Yaxye, weriyaha Daljir ee deegaanka Soomaalida.